Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa isna jira star Nani oo 42 jir noqdo dhalashadiisa. Meel kasta dhalasho wacan Nani lagu soo leeyahay. Wuxuu ka faa'iidaystay marka taageerayaashiisu aad ugu hamuun qabaan update inay ka helaan next movie in si rasmi loogu dhawaaqo Bloody Romeo. What a teaser announcement! Qaabka loogu dhawaaqan caadi ahayn. Yaa directorka? Sujeeth. Hogaamiye waa Nani oo jirjiroole wax kasta jili karo. Sidoo kaleetana dabcan combinationkooda hot property kasoo baxaya, magacaaba aan caadi ahayn, Bloody Romeo. Hadda ka horna waa sheegnay Sujeeth iyo Nani filimka ku mideen Bloody Romeo in la dhaho, laakiin waxaa la sugaya official announcement in maanta la sameeyo. Waxaa laga soo bandhigay announcement yar oo 1 daqiiqo xoogaa meelaha socona adi at least ama ku dhawaad 2 daqiiqo oo animation ah, laakiin Nani ku saabsan, asagoo ku jiro jikada cuntada karinayo, si wax raashinka isugu darayo. Ugu dambeyntii markuu raashinka qudaarta wax dhan isku daro, dabka uu saaro, uu ku xiro bahasha, dabkii meesha ugu kullaa markuu gaaro degsiga bambalowba gees kaga xiraa gaanja F1, markaas wax dhan isla qarxayaan. Wixii meesha ku jirdhanna oo dadkii fadhiyeenna kulligoodna hawadu ku cunaa. Marka waa animation cartoon, laakiin Nani loo sameeyey si stylish. Markuu soo baxo, sigaarku uu cabayo, qaabka uu soconaa, muusigada loo garaacay, allayle waxbuu socda. Natural star Nani wadada ha loo baneeyo. Weliba Sujeethna aabbaha xarakada waay. Saaho siduu Prabhas ugu sameeye waa ogeen, they call him OG Pawan Kalyan ugu sameeye. Markaana Nani wale Nani gacana u taaga. Aniga hadda waxaa u diyaarsan filimkiisa, waa ka warqabnaa saaxiibayaal, soo baxaya 21-ka Agosto, la wada sugaya filimka weyn ee dabcan The Paradise. Thanna hadda Bloody Romeo. Nani labadan filim waxaa isle waa labada filim uu ku noqon lahaa waaweynka ugu biri lahaa atooryaasha levelka dhexe iyo waa hore ninkan kasoo gudbo meeshan laguma hayn karo. Saa darteed marka Sujeeth iyo waxaan sugan doonaa saaxiibayaal iyo Nani combinationkooda wax ka dhalan doono. Waa gangster aan innaba caadi ahayn. Sidoo kaleetana u muuqato sheeko kale oo very impactful ah, Sujeeth oo xarakaad aan lagu gaarin iyo sidoo kale Nani oo saameyn jilin waali ah iyo sheekado gangster ah. Walle waxbaa kasoo socda meeshaan. Tan announcementigan aan iga gadanbo sida loogu dhawaaqa saaxiibayaal. Sidoo kaleetana narrationka codkan waxaa saaray Vennela Kishore saaray, shactiroola caanka, laakiin the way uu narrationka u sameeyey ayaan innaba caadi ahayn. Meesha marka big movie soo socdo, summerka ama xagaaga ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Sanadka dambena filimkan Nani wuu usoo bixi doonaa. Marka Nani caadi unoo heystaa sida muuqata. Aniga waxaa ninkan waa hore iska diiwaan geliyay taageerayaashiisa, safka hore aan ku jira. Waxaa isleeyahay Nani mali wuu qabsan karee, soo dhawaaday. Intaasna waa iga kaftan. Marka waxaan soo qaadanaa megastarka caanka Amitabh Bachchan ee ugu dambeyntii soo bandhigay sawirro ku aadan xilli shaqada Kalki 2 ay bilaabatay. Maalmo ka hor aan dhahayna Kalki 2 shaqadiisu ay bilaabatay, haddana waa official. Amitabh Bachchan waxaa isla joogaan Kamal Haasan, setka Hyderabad ay joogaan Kalki 2 shaqada ay ka socoto. Amitabh Bachchan wixii loo soo xiray faashadihii iyo maradii iyo balaayadii iyo garka weynaa iyo timihii iyo maadaama doorkii tafaafulka Ashwatthama uu ku matalay. Meesha waxaa ka maqan Prabhas, laakiin labada odayaa shaqada sii wadaan. Prabhas kadib ayuu kusoo biiri doonaa. Kalkigii hore ka warqabna wuxuu ah huge blockbuster, ganacsigiisa 1000 crore iyo ka badan ka tilaabay. Haddana Kalki 2 shaqadiis way socotaa. Meesha lagu magacaa Shankarpally, Hyderabad ka tirsan, set culusa laga dhisay, construction oo bilooyin ay qaadatay. Odayaashina goobta way joogaan. Laba legendia isku imaadeen, Kamaal iyo Amitabh Bachchan. Participationkooda caadi ma ahan, laba door oo lidii isku yihiin. Kamaal waa ka warqabnaa filimkan laadar uu ka yahay, muuqaal yaro kooban oo ku lahaa qaybta hore oo aan innaba caadi ahayn. Haddana waxaaba qaybtan asaaba si aan caadin usoo geli doono. Sidoo kale tan labadan atoor waxay xasuus gelisheen saaxiibadoodii hore, berisamaadkii jeclaan garaftaar oo kale xasuus kugu soo dhacays markii aragtay Kamaal Xasan, Amitabh Bachchan oo 85-tii la daawaday. Shaqada haatan way socotaa saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa la rajaynaya Prabhas markuu kusoo biray filimka inuu gaari doono qaybihii ugu cuslaay. Nag Ashwin wuxuu ka yahay producer. Sidoo kale tan waxaa la isla dhex maraya marka Nag Ashwin waa director filimka waa shirkadda canka waxaa maalgelinaysaan ka warqabno Vyjayanthi Movies maalgelinayso, halka gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi atrisha kuwaadi ka tahay, laakiin official on board weli ma aysan imaanin setka. Laakiin odayaasha haatan shaqada wataan, bal ra'yigiina ee ka dhiibta saaxiibayaal. Dhinaca kale Allu Arjun waa ka warqabnaa maalmo ka hor ama yaan dhexdaas 2 toddobaad ka hor miyaa fuusta loo riixay. 42 qodob u dogsan Allu Arjun waxaa la daala kulmayso ana ruleska isticmaashaa. Qodobadii Allu Arjun waa ka qayliye. Gabadhii podcast qabatay, raggii soo bandhigay raaligelin bixiyeen, waxay dhaheen xogta inaasi qaldan u adeegsanay. Allu Arjun tooshkii lagu shiday waxay keentay week endigan abaalmarinta Filmfare Awards midii 70aad ee Koonfur Indii u gaarkeeda lagu qabta dhankaas iyo Kochi, xarunta Malayalamka ee gobolka Kerala, in si asluubeysan u dhaqmaayo, jilaayaashu dabcan salaamayo, dadku istaagaya kacay, kaale iska arag. Ninkii waa isbedelba, ninkii balaayada gaaska cabs ka dhigaya maaha, sababta wuxuu ogyahay toosh inuu ku socdo. Haatan shabakada Telugu Cinema waxay leeyihin sharciyadii 42-dii rule markii banaanka lasoo bandhigay Allu Arjun ku aadan siduu taageerayaasha raba inay ula dhaqmaan iyo meediyaha, hadda wax kasta waa bedelay. Wuxuu bilaabay dadka ka waaweyn inuu ixtiraamo. Sidoo kale dabcan inuu si markii loo fiiriyo xitaa xafladii Filmfare wuu istaagay, dadkuu salaamaya, wuu faraxsanaa, kibirkii iyo ma jirin iyo balaayadii iyo qabkii ka muuqatay. Sidoo kale xitaa waxaa la sheegay, waxaa la arkay asigoo Ram Charan hab siinayo, wuxuuna si shaqsiyana ku casuumay markii la fiiriyo xafladda pre-weddingka ama arooska Walaalkiis ka hor intaas xafladda dhicin, Allu Sirish arooska loo dhigi doono xaflad ka horeyso, xitaa Ram Charan ku casuumay asoo habsiinaya la arkay. Waxaa muuqataa le marka inuu qorshihii uu bedelayo, mega family uu casuumayo, meediga si fiican ula dhaqmaayo, dadka dabcan industryga kula jiraan ixtiraamayo. Ninka waa isbedelaba kolley. Waxaa le wixii laga soo bandhigay waxbaa ka jira marba san hadduu ninka odagaa isku bedelaya. Saaxiibayaal akhyaare, Cali Abbas Safaarna si rasmi ugu dhawaaqay yarkii Ahaan Panday filimkiisa xig inuu directorka yahay. Ahaan sanadka horena qabsaday Saiyaara, waa ka warqabnaa, huge blockbuster uu ahay. Waana wiilkan dabcan filimku kusoo canbaxo kambaniga YRF u sameysay, Anit Panda ee kula jirtay, waxaana director ka ahay ninkii odaga ahay ee directorkii la wada jeclaay, magaciis waaba ilow, ninkii Mohit Suri oo gangster iyo filmo badan ku canbaxay. Markaa marka Ali Abbas Zafar iyo waxaana haystaan Ahaan Panday. Kan wuxuu noqon doonaa next action, international scale action caalami ah, si miisaanka culus loo sameyn doono. Cali Abbas Zafar iyo kambaniga Nadiid yaanaada kambaniga YRF dib u midoobeen, sababta hore wuxuu ugu sameeyey afar filin, guushooda waa 100%. Wuxuu u sameeyey Mere Brother Ki Dulhania, Imran Khan uu sameeyey film hit ahay. Wuxuu kale u sameeyey dabcan film kale waxaa jira, I think, sheeko jecelaa jiray oo romcom ah. Waxaa ku xigay Sultan oo huge blockbuster ahay, Tiger Zinda Hai kaba sii darnay. This time Gunday Gunday waa film kale jecel ma ahan, laakiin sheeko wuxuu ahaa drama u ahay oo weliba aan innaba caadi ahayn soo u dhigay. Afar film oo aan caadi ahayn kambanigan u sameeyey. They are back together. Marka Ali Abbas Zafar waa isku soo laabteen shirkadan. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay filimka markii la fiirsho shaqadiisa bilaabat waa film caalami ah, waxaana ciwaanka Cali Abbas Zafar uu kaga dhigay asagoo wiilka garab ka cogsanaa oo soo bandhig isfiirinayn, wuxuu dhahay: "Power isn't given, it is taken. Let's roll." Shaqada aan bilowno, powerka liskama hele, waa la kasbadaa. Marka waxaa muuqato Ahaan Panday in filimkan awood aan caadiin uu ku yeelan doono. Waxaa la isla dhexmaraa filimkan in Sharvari Wagh atirisho koowaad ay ka tahay. Sidoo kale tani Bobby Deol uu laadar ka yahay. Laadar toos ma ahani, Bobby Deol door wuxuu ku mataa negative camalna ah, cunugu lidda ku karan yahay. Markii dambena waxaa waa garab uu siinaa, laakiin waxaa leeyahay yarka lagu magacaabo Avinash Tekari oo filimka O Romeo Shahid Kapoor kula jiro laadar ka ahay ayaa filimkan laadar toosa ka noqonaya. Laakiin Bobby waa door xoogaa antagonist ah, qamarjinimo iyo xumaan ku jirta, cuniga uu ku karan yahay, balse laadar toos ma aha sida hore loo sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa kanaata waxaa bilaabatay sheekadii barbagandadii The Kerala Story 2 waa toddobaadkan soo baxaya. The Kerala Storyga hore waxaan ka warqabnay qaati ka taagneen oo xataa reer Kerala ee ka mudaharada Malayalamka adan beena nagala sheegay, sababtoo sheeke waxay ahayd in dabcan la dhahay gabdhaha Hinduuga eh markii dabcan ay soo islaamaan, diinta Islaamka qaataan, muslimiin ay noqdaan, wax kale loogama faa'iidaystay, ISIS lagu daraa iyo qaraxyo iyo balaaya dabcan loo adeegsaa, maskaxda laga dhaqaa. Sheekadaas reer Malayalam aaday kaga xumaadeen, weliba waa diideen, inkastoo xisbiga BJP iyo dowladda Indiya haatan ka taliyaan ogolaadeen in shaleemooyinka la saaro. Haddana The Kerala Story 2 dowladdu waa u helisay, sababta ay qolooyin guddiga filimada faafreebaan filim noocan oo kale ah oo Islaamka lagu soo xumeynaya, haddana shahaado waxay siiyeen UA certificate oo ka dhigan tahay qof kastaa daawan karo oo mas-uul ah iyo dadka da'dooda ka hooseysa dabcan, marka dadka da'dooda ka weynta aan dhahay 12 sano ilaa 15 sano, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan A rated in la siiyay ahayd, laakiin waxay dhaheen shahaado caadiya la siiyo, qof kasta uu daawan karo. Sidoo kale 15 cut aan waxba ahayn waa lagu sameeyey. Hadda ismaamulka Kerala waxay sheegeen maxkamadda sare Indiana u gudbi doonaan si kiiskan dabcan looga hortago, laakiin waxba kama qaban karaan. Kerala waa iska gobol, waa Malayalamka. Dowladda weyneed India haddee mashruuc noocan oo kale riixis barbagandada ah kolley wuu soconaa isleeyahay. 131 daqiiqo filimkan soconaa ama 2 saac iyo 11 daqiiqo. Barbagandadii hore tana ka darana leeyahay dabcan sheekada la wado, bal aan sugano 27-ka bishaan uu soo baxaa Febraayo. Waa sheeko kale oo Islaamka lagu soo xumanaa, gaar ahaan gabdhaha diinta Islaamka soo galaya oo Hinduuga loo soo ruxmanaya. Waxaa meesha haddaa isku gashiin saana dabcan lii galan nimanaa ku daraa, kadib waa lin wada ice iyo balaayo iyo qaraxyaa sameynaysiin. Sheeko waxaa marka barabaganda oo dowladda ay ka dambeyso. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka superstarka caanka ee Akshay Kumar ayaa sheegay filimka Bhoot Bangla u noqon doona mid aad iyo aad Kumar ugu soo laaban doono. Waa beryahan waa kaanasan horta, haddii runta la sheego Akshay Kumar lama hayantaan, lama arkin. Waxaa noogu dambeysay, haddaan qaldaneen, September miya meelahaasa noogu dambeysay markii uu soo baxay Jolly LLB 3 usoo baxay. Kadib waayadan lama arkin. Marka Kumar oo at least 6 bil maqana waaba kaale iska aragay, hadda wuu imaanaya. Markaa waxaana usoo bixi doona Bhoot Bangla, wuxuuna soo baxaa 17-da bisha Abriil. Intaan la gaarin ka hor laakiin xoogaa yar oo muuqaal teaser laga soo bandhigi doonaa dhowaan, iyo sidoo kale hal hees oo lagu dhex daawanayo filimka markii la daawanayo. Saaxiibada qiimaha badan, Dhurandhar 2 oo shaleemooyinka laga daawanayo 19-ka bisha Maarso, toddobaadka Ciidulfidriga eh. Akshay Kumar lama sugan kara, director Priyadarshan dib u midoobeen. Labadan hore waxay wada shaqeeyeen 14 sano ka hor isugu dambeysay, ayagoo hore uga caanbaxeen Hera Pheri, Garam Masala, filmo badan ay sameeyeen cult classic ah. They are back together. Marka waa isku soo laabteen. Saa darteed waxaa le markaan lama sugan karo Kumar waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, soo baxayo 10-ka Abriil, waa 10-ka Abriil, raalli ah, 17-da ma ahan. Marka hore 2-da Abriil loo door, wuu ka tegay 15-ka May aad ka soo laabtay. Waa 10-ka Abriil uu soo baxaa sida diiwaan gashan mar dhow. Marka Wax yar waxaan keeni doonaa promo yar aan caadi ahayn. Ekta Kapoor iyo shirkadada Balaji Motion maalgelinayaan. Akshay Kumarna dabcan waxaa ku heliyaan gabdhaha kale ee Tabu iyo Wamiqa Gabbi iyo sidoo kale Mithila Palkar, halka Manoj Joshi iyo Jito ninkii ahaa Sengupta iyo sidoo kale Usabuka waa Paresh Rawal, Rajpal Yadavna kaalimahooda qaadan doonaa. Shactiro iyo cabsi isku jira waa projectiga, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi oo ku jirta filimka Toxic. Waxay leedahay isku dhaca Dhurandhar 2 iyo Toxic waa healthy clash, waa waxaan ku kalsoonahay ka dhawaajis labada filimba inay guuleysan doonaan. Inkastoo waxay dhahda xumaan fara badan la faafinayo ku aadan inaceeb, haddana waxaan qabaa shaleemadu waa naga badan tahay. Waxay leedahay marka Huma Qureshi, haddii labada filimba sheeke ahaan wanaagsan, waxaan hubaa inay sameyn karaan historic box office collection, ganacsi taariikhi inay sameyn karaan. Huma Qureshi waxay ka mid tahay gabdhaha filimkan ku jiro. Sidaa darteed marka waxay tahay dhinaca negativeka hala aadan, dhinaca positive kale aad wanaaga. Anaa waxay dhahay filimka Toxic ku jiro oo hogaamiyaasha qayb ka ah, haddana waxay tirahda tiimka Dhurandhar 2 waxaan u rajaynaa guul wacan. Saa darteed waxay leedahay marka waxaan ku kalsoonay labada filimba markay soo baxaan 19-ka Maarso inay guul lixaad leh wada gaari karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Pawan Kalyan filimkiis Ustaad Bhagat Singh ayaa la bilaabay in lasii iibsado waxaa loo yaqaan pre-release theatrical business ama lacagta laga helo filimka intaan shaleemada la saarin ka hor. Pawan Kalyan markasta hot property waaye. Sidaa darteed haatan filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa lagu iibsanayaa lacag u dhexeysa 110 crore ilaa iyo 125 crore. Sidaa darteed marka Telugu waa inuu ka keenaa Ustaad Bhagat Singh lacag gaarayso 250 crore sida lasoo daabacay. Walle aaday u badan tahay, laakiin standardka Pawan Kalyan lacagtan u qalmaa markii loo fiiriyo awoodda uu leeyahay iyo shacbiyadda uu leeyahay. Telugu oo keliya home marketka 250 crore laga raba, maadaama 110 ilaa 125 crore lagu iibsanayo. Sida guudna filimkan waxaa la sheegay waxaa lagu iibsanaya dibad iyo dal markii la dhaho 140 crore, taasoo ka dhigaysa almost 290 crore ilaa 300 crore markii uu gaaro filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Dabcan waxay noqon doontaa inuu hit dhammaystiran noqonayo Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, 26-ka bisha Maarsna soo baxay, kana mid ah filimada sida weyn loo sugaya akhyaari. Marka saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.